Hadlay baanu adigoon kugu soo qabsaday une.
Dadku sida ay u nool yihiin baan ka hadlay.
Waan gartay, waan gartay. Naader, iminka afarta qof ee Gadabuursi ee systemkan dan ku qabee si fiican u nool ee raba inay saa ku socoto, in adeer waxa ka badan boqolaalka kun ee Gadabuursi ee systemkan ku dhib qaba, ee dhulkoogii uu ku dhib qabo oo magacoogii ku ba'ay, ee dhulkoogii damacan Ciise keenay, damacan Isaaqna bari ka keenay. Marka waxaan arrimahan way ka weyn tahay. Challenge weyn markuu ku haysto, nolol si fiican loogu noolaado, afar qof si fiican ugu noolaato, inta kalena ay ku dulmanaato, ku baaba'sanaato.
War iminka Axmed Gaasow, ma waxaan ugu waaninaysaa Ismaaciil?
Muudka galde aan dhameeyna. Wadda muudka galde adamqanini.
Aa soo kufiye Simodiyo.
Ha soo dhigee muudka galde.
Waa ku siinayaa soo yar kufiyo.
Ma su-aal baan sii weydiinaya, ha watabe hadda Jabuuti baan ku faylnaa.
War War dadkan iyagaa weydiinaya.
Ama su'aalaha waa caadi, su'aalaha waa la isweydiin karaa. Axmedow, su-aashaa ku weydiiye sii wada inaad.
Emeyde laakiin hadalkan qaybsanna Axmedow, dhowr jeer baad kusoo noqoteen.
Waaba soo dhigayaa, waad qaadanaysaan ma hadalka maadiirkiisa.
Xoogaha aan qaybsanaynaade, saasa wanaagsan. Sii daa.
War
May dhamayso Axmedow, oo dhamayso inaadeer, su-aalun buu ku weydiinayaa.
War Adeer, waa lagu qasbi wallaahi. Kuwa waxaan raba qasab bay ku noqoni. Tii xeer Ciiseba waad ogeydeenoo qaar baa jeclaa laba cishay noqone haskaga dhigtaan. Dhalintii diididay ee dhiigooga u shubay ayaa ku qasbo isbeddelkan weynba keenay. Iminkana 18 Maygani insha Allah wuxuu noqon doonaa stepka labaad kii keenaysay in systemkan caadi laysku wajaho oo nin walba oo gudnimada qaayibay oo comfort raba. War nabad haddaad doonayso, colaad baa laysku diyaariyaa. Nin walba oo gudnimadan qaayibay oo raba in saa layskaga sii joogo ku qasbi doonta in maad aragtay systemka aysan geesaha laysdaro, laysmana seegayo insha Allah. Marka 18 May baan eegaynaa, hadhowna dib baan uga sheekeysanaynaa inaad waayo xeer Ciiseba rag baa lahaa laba cishay noqonay ha dhaafto oo ina ninkii Axmed Yaasiinba halkaa lamuu soo fadhiisteen hadduuna taa rajaynayn. Wixii ka dambeeyeyna waad og tahay. Iminkana wixii ka dambayn doonaa dee ninkii garaadle waa garan karaa. Marka insha Allah waa taariikhdaadna tusi doonta.
Waa mahadsantahay naadir. Markaynu halkan ka hadlayno kolley eeg afkaar baynu gudbinaynaayo.
Bal Hodan C Hodan C waxa weeyaan
May waan siinayaa inaad ereykaadi ayarkaadi inaad waan siinay. Eeg, afkaar baynu ka hadlaynaa, analyzing baynu samaynaynaa, bulshadu siday u fikirto iyo siday yihiin iyo waxa jira iyo baynu ka hadlaynaa, moogta. None of us inaga mida oo personalitygiisa waxani soo dhigayo oo go'aan gaadhayo oo go'aanku ka go'aama jiro, laakiin waa afkaar saasay ila tahay camal ah, waxaas iyo waxaasaan ku salaynayaa ah. Marka taana aynu ogaano.
Laakiin Diiriyo, afkaarta Marka la qiimeeyo, inaadeer, afkaarta marka la qiimeeyo dadkeena, markaad dhallinyaradeenna dareenkooga qiimaysid, markaad waryaa damiirkaaga adigu dib isku qanjiirisid, haddaanan maad aragtay aad inaadan indhatiraynin, waxa weeyaan dadkeena maamul bay u bislaadeen inay yeeshaan. Maamulkana dee sida loo kala degan yahay gobolka waa la yaqaanaa. Waryaa, bisada gobolka ku nool baan xaqayga ogolahay, laakiin inay soo kibirto ay dabada iisoo qaawisato anigu ma ogoli. Maamul bay dadku u bislaadeen, inaadeer. SNM-na lama hoos fadhinayo. Waxa weeyaan Yuhuud bay meesha keentay, foostay soo riixday. Waxani waa wax isku wada xidhiidhsan, ilaa Xamar isla xidhiidhsan oo la doonaya gobolkan Awdal ina la kala gooyo weeyaan, inaadeer, ma garatay?
Waa sax, waa sax. Gulufay. Gulufay. Gulufay, waa saxna.
Haddaba Anigu waxa emotional iga dhiga ma kuu sheegaa, Diiriye? When you adiga oo yani you supposed to be inaad maanta indhaha noqotid, waryaa.
Waxa aad sheegaysa maya, isguluf, inaad su'aalan ku weydiiye, waa run waxaan aad sheegaysa waa run, laakiin suuragalnimadeeda iyo taladeedaynu ka sheekaysanaynaaye wax logic ah inoo sheeg. Dadkiibaa noocan ah haddaynu ku doodno, bahashi waxay iska noqonaysaa un midi midi ku taag, moogtahay? Dee waynu ognahay.
Maxaa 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 logic ah? Isn't it logic inay dadkaagu wax yeeshaan horta, Diiriye? Dadkaagu inay wax yeeshaan ma logic ba mise unlogic weeyaan?
Maya, Ma inay wax inay wax yeeshaan inay wax yeeshaan way rabaan, way rabaan.
Dadkaagu inaadeer Gadabursi maanta Way rabaan, wayna u bislaadeen. Eeg, dulmi baa ku socda.
Okay, hay See u suura galaysaa?
Ay dhegaysa inaadeer.
Hay see u
Siday u
Guluf war dee
suura galaysaa?
suuro galayso.
guluf mar dhowr jeer ku noqnoqotee, ma meega noo dhiibti.
Waryaa Timodi,
Dadkiina way kala carareen badda.
Maygiiba ka bixi laadaya.
waryaa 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 waryaa
Gabadhaan hadlin baa meesha fadhida.
Waryaa galmuudkaaga.
Ina Mujaahideeda nayarsu walaalo, nayarsu duca qabto.
Ina Mujaahid iyo warkaas iska dhaafo. Simodiyo, inaad iga fogow, iga walle maanta waan ku siraadi, iga walle waxaan ku idhi waan ku dhaaf dhaafaaye galmuudkaaga.
Haye way hadal.
Halkaa Halkaa haynoo weecinayna, Gulufey. Eeg, siyaasad baynu ka hadlaynaa, in adeer.
Inaadeer, waxa weeyaan i dhegeysa, Diiriye.
Anigu waxaan rabaa, eeg Gulufey, in adeer, bal ifahan horta. Anigu kama soo hor jeedo inay dadku wax yeeshaan, in dowlad la yeesho, laakiin systematically
Soomaali kaa xanaaqay buu qol soo furtay.
Ha, may caadi weeyaan. Waa maygaan siin waaye.
Maya ma Soomaali waxa weeyaan waa tiimkaygiyay, dhegeyso, ogaad iska garanayaa Diiriye isqabsadaan.
Maahine wuxuu taageersan yahay Somaliland buu taageersan yahay maanta, maad ogeyn hadalkiisa?
Walle.
Wallahi Somaliland buu taageersan yahay.
Waan ka daba tegi, isna waan soo xisaabinayaa yesu.
Maanta waxaasuu iska daa. Ha.
Waan ka hadhayaa, kama hadhaye.
Ha, mooyow soo noqo inaadeer Waxba gulufa ka baxsanay. Waxa weeye markaa inaadeer gulufay dhegeyso, eg. Sagaaro baa la yidhi, eg, sagaaro qoorqabasho biyo kuma cabto.
Ha.
Anigu iminka kuma khasbi karo, kuma odhan karo afkaartaada ka tanaasul, laakiin waa laysku qanciyaa afkaarta. Annaga doodayadu waxay daarnayd eg.
Inaadeer ma afkaarta waxaan kugu qanciyaa. Ah.
May doodayadu waxay daarnayd inaadeer
Eeg, anu I rather inaan la heshiiyo Ethiopia oo aan ku burburiyo isla SNM-ta ay samaysay, because Ethiopia danay leedahay. Okay, wuxuu doonayaa, wuxuu sheegayaa inuu ownership raadinayo, laakiin ownershipka waxa ka horreeya inaad la heshiiso Ethiopia. Do you know inay dhistay SNM tan, inuu Ismaaciil Ethiopian yahay? Maad og tahay inay maamul goboleedyadoo dhan ay ogtay?
De waxaas waa 91 kii inaadeer waa lama joogo xilligii 2026 baa la joogaayo.
No, they still building. Waar weli
Israa'iil bay la socotaa inaadeer Ethiopia.
Dhegeysa waryaa. Adiga dantaadu meeshay ku jirto, haddii xitaa shaydaan ay gasho situationka maanta aad ku jirtid, way kuu bannaan tahay inaad shaydaanka la heshiisid.
De Ethiopia Somaliland bay la socotaabe iyo Israa'iil.
Yaa kuyidhi Somaliland bay la socotaa? Who told you that?
Israa'iil bay la socotaa, soo kii ka hadlay su-aashii Aljazeera weydiisay.
Maxay aqoonsi u bixin weyday? Maxay aqoonsi u bixin weyday?
Waxay u Waxay u bixin weyday aqoonsiga, aan kaaga jawaabay inaadeer. Aqoonsiga waxay u bixin weyday Sacuudiga oo airportkii ugu weynaa u dhisaya iyo Turkiga cadaadis kaga yimiday iyo China unbay aqoonsiga u bixin weyday. Xilligeedayna la sugaysaa stabilitygeega iyo mushkilad dhexdeeda ka abuuranta way ka cararaysaa, laakiin si toosa waxay ula socotaa Somaliland.
Ay dhegeysa haddaba inaadeer lama socoto inaadeer dhegeysa, lama socoto shaydaanka iska naaro.
Wareedha gabadha gabadha meegeeda ha qaadato dee. Ila meeshu WhatsApp ma ahayn.
Ha hadalka ha ku dheeraynin bule mayde waa la wareysanayay ilain ninkii gaasba waa la wareysanayay, hay wareystay iida simodiyo inaadeer. Haddaba diiriyo i dhegeyso.
Qaarsiimoodii ha dhamaysata inaadeer gulufaa.
Ethiopia danay leedahay. Dantii shalay ay Somaliland ka lahayd iyay maanta reer Awdal ka leedahay. Reer Awdalna iyaga iyo waxay u taalaa siday uga faa'iidaysanayaan. Laakiin anu mid baan diidanahay: inaad labadan SNM ta ah ee jilicsanta ah iyo cista ah ee Soomaali aan ku dhex bahdilay een tusnay inay weligood isxambaarsanaayeen, 1991 kiina isxambaarsanaayeen and still today ay isxambaarsan yihiin, aan Soomaali tusay, waa labada Soomaali ugu jilicsan weeyaan. The Binu Axmed coalition waxa weeyaan labadan midina ka kale la-aantii duulin. Shalay Dhulbahante markii la weerarayeyna kani Jabuuti joogaa hubka soo dirayey. Maantana Gadabursi waxa xuduudaha kusoo baneeyey odaygan wadnaha daloola oo Etoobiya maad aragtay ee looga imanaya oo niman lasoo kiraystay oo calooshood ushaqaysta ah oo merceneero ah lagu soo sii daayey. Laakiin maxaa laga macaashay? Dhimasho unbaa laga macaashay. Maantana Etoobiya ka socotaa, Dambal iyo City bay ka socotaa. Reerkan haddaba wadkoogu wado iyo reerkan Yuhuudda raacay, adigoon midnaba ku tiirsan guusha waad dhalin kartaaye. Dib uga noqo baan kulaha. Ilaahay nin Gadabursiyu kaa dhigaye, cidna kuma tiirsatid, adaa lagugu tiirsadaa. Tiirsigaa iyo warkaa iga daa baan kulaha, waanan ka baxay.
Waaya waa mahadsan Waa mahadsan tahay Gulufay, nala joog.
Ahey.
Nala joog.
Aniga igu xujisay.
Doodaada waan rabnaa, nala joog. Waayahay Simoodiyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Inuu dagaalku ka dhaco
Waan
Diiriyow.
Ethiopia ha light.
Hodan ma dhagax baa?
Horta cawaanta markaan sheego
May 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 waa
Hodan mabay dalbanay Anaa dalbaday.
i dhegeyso.
Waa inaan ka baxna waan rabaa.
Maya, Hodanna waad siinaysaane.
Hodanna waa siinayaa.
Cawaanta Saylici iyo wax ku soo qoratay, bal maxaa haya iyo idoorka markaan hadalka
Inaadeer dee Gulufay yarkaadi dee Gulufay.
Walaal hoos dadka ka cay Committee ku cay adna hoos u deg.
Gulufay ii kaadi inaadeer, waa caadi iska daa waa iska aan su-aal weydiiya, ii kaadi
Waar sii moodi ku soco inaadeer.
Dee Unsigani waa maxay dee?
Simoodiyow. Dagaalka Ethiopia ka socda, Gadabuursi inuu dagaalamo oo uu Somaliland la dagaalamo oo uu hubka qaato oo ay Awdal soo galaan oo Awdal dagaalku ka socdo, dan baa inoogu jirtay oo Gadabuursiga Somalilandta diidan anigu marmar la dareenka ahay, dan baa ugu jirtay. Haddii maanta dagaalkii uu ka baxay Somaliland, yaa guul jooga? Ma Somaliland mise reer Awdal iyo Gadabuursi?
Niyo weli
Hadhayba ah inaan systemkan aan dagaal toos ku wajahno oo wallahi haddii aan taa samayn weyno, jaaniskan innakaa bergaranay inuu dib noo soo marayna Ilaahay baa garan. Waan ka baxay.
Adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay way.
Waryaahe, anu halkaaba ka qaataa inaad
Guluf maya, waa lagaa soo horreeyey dee, kuwaa marsiinaa kaa soo horreeyey inaad waad hadli.
Oo waa adigii jaamacadda furtay laynee la kala horreyn jiray. Dadku maanay tolkay unahayn haddaan boobana ma cid kalaa joogta?
Ay iska boob.
Cumar iyo Hodan iyo baa jooga, Siimodiye iyo Hanfiye.
Iska Iska boob wey.
Sheeko.
Hodan maba garanayo, waxaan u malayn waa isla Waa islaan reer Xamaraan u malayn Hodantu.
Anagii iskuulka dhiganaynay. Waar waa naag tolkoo reer Nuure, dhegeyso.
Annagaa naqaana hablaha iyagii iyo inamadayadoo kala naqaana.
Bes haddaad garanayso waa caadi. Markii hore anu waxaa calanka Awdal State sita waan ka shakiyaa imika.
Sheekoy sheekoy ku nacay. War waanaa kala aqaanay, dhegeyso. Meesha waa iska soo gashaa un.
Hawiye iyo Daarood baa qaatay moogtahay calanka Awdal State.
Maxaa Hawiye Daarooda inaadan waan aqaanaa. Meeshan waxa weeyaan hablaha iyo inamadaba waan kala aqaana, waa naag reer Nuuray, dhegeyso.
Ku soco waay.
Iminka waxaad bilowdeen sheeko ah waa ina Gadabuursi wax ku tiirsado oo aad iiga dhigto Ciisihii iftada qaawanaa iyo qoladii iidoore, maad aragtay?
Walaala maya, topic baa laga hadlayay.
Yuhuudda caabudaysa.
Eeg, waxaad bilowday ma In adeer
Dee maya waxaad bilowday maya. Waxa weeyaan waa inaan mid ku tiirsano.
In adeer dhegeyso.
Hadalkaaga waxaan u fahmay.
Horta horta ma ku soo gaadhay Generaal Tawl qolka?
Tawl kuma soo gaadhin, Axmed Gaas baan kusoo gaadhay.
Okay, haddaba topic baan ka hadlaynay. Horta nafahan in adeer, topic baanu sii daba soconnay.
Haye bal iga Iga dabagee tobigoo tiirsiga iga daa.
Topic-aan sii daba soconnay waxa weeye
Haye.
General Tawl iyo group kale oo Awdal State aaminsan oo anti Somaliland ah waxay ku doodeen in Ciise lala heshiiyo, Ismaaciil Cumar Geellana uu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhisidda Awdal State si looga badbaado ictiraafka Somaliland iyo heshiiska Israa'iil. Annaguna waxaan nidhi Ismaaciil lama heshiin karno, waana sababaynay. Axmedna waa igu raacsanaa, dhinacna wuxuu ka raacsanaa Tawl. Topic-gu halkaasuu ka yimid, soo mad garan? Marka
Soonigan kule midna looma baahna, midkoodna looma baahna.
Waaye, bal ku soco, seen loogu baahnayn cidma keligaabaad iska boodboodaysaa meesha, ku soco.
Inaadeeri dhegeyso, danaba waan ku salaamayaa geesigaygii. Horta Ismaaciil iyo kani wadnuhu xanuunaya, wadnaha bayteriga ku sitiiba, waa laba iswata, ma garatay? Oo odaygan berigii odaygii Muuse Biixi lughayo uu kusoo galay heshiiska, ilayn Ismaaciil waxa nabar ku ah xeebahanoo furma. Waa kan imika reerkii qaawanaaye uu ka dhashay soo lugooyey ee ku yidhi, wuxuu ku yidhi dagaalama. Waa tan dabada nabar looga wada geystay ee xabadda dabada kaga dhacaysa, inaadeer, ma garatay? Marka labadani waa coalition, iyagaanan midkoodna midka kale dagaalami karine. Gadabuursi berigii 1987ka loo samaystay Binu Axmedka, dee labadaba uu ka adkaa, ma garatay? Laakiin maanta haddaba iyaa maanta u soo biiray. Maanta waxa u soo biiroo soo raacay odaygii Xasan Sheekh. Hadalka Axmed Gaas uu ka dhawaajiyey ahaa maamul marka aad samaysato ayaad meesha tegaysaa. Waryaa nimanka Dhulbahante, miyaanan Ciisahan ilkaha qoranley Jabuuti, odaygan Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti miyaanan hubka uga soo dirin markii lala dagaalamayay? Maantana miyaanan sooley sooley Jabuuti laga dhex qaadayn, Diriye inaadeer? The same Jabuuti.
Iyagu dekeday lahaayeen, aduma dekedaad leedahay.
Waryaa i dhegeyso, dekadiyo warkaasaa kuu dab.
Iyagu dekeday lahaayeen dee, guluf inaadeer, maad beenintaa?
Waryaa adigu Ma Dhulbahante?
Absolutely, ha.
Ma Laascaanood?
Maya, Boosaaso iyo Garacadba way kala soo degayeen shidaalka iyo wax walba.
War Boosaasiya Garacadi ha kuu dambaysee, hubka adigu ma u hiilinaysay qoladanoo magaca ma kula dagaalamaysay?
Inaad maanta rasaas iyo shidaal Etoobiyaad ka keenanaysaa.
Idhegeyso. Adigaba adiguba Etoobiyaad ka keenanaysaa, idhegeysa.
Sidii Sidii 90-kii maahay maanta. Hadday Etoobiya col kula tahay, far ma dhaqaajinin.
Maxaa rasaas?
Ha.
Maanta.
Axmedow, inagu intan aan haysano iyaaba maanta iidoor iyo maad aragtay labadan alliance-ka isku ah ee Binu Axmedka isku ee Soomaalida iskaga dhiga inay laba kale yihiin, ee weligood isku sidkanaayo isxambaarsanaa, iyo iskaga dhigaan inay laba power yihiin. Weligood ma dagaalamaan keligood, weligii midna keligii ma dagaalamin.
Inaad filinka niyad jebinta reerka ka daadiiriyo wallahi wallahi anu waxaan arkayaa.
Haddaba reerkan Dhulbahante reerkan Dhulbahante waxaa lagula dagaalamay Waxaa lagula dagaalamay, Axmedow, magaca waxaa lagula dagaalamay Irir Samaale. Inta Dir laga booday, waa kii Jabuuti laga keenayay hubka, waa ka Xamar laga keenayey, waa ka maxay ahayday lagu sameynayey maskaxiyan ina loo niya jabiye lagu sameynayey, waa ka odayaal iyo islaamo baadiyaha loo soo dirayay Hargeysiya, maxay ilaa Boorama la geynayay. Dee umay joojinin. Haddaba anu waxaan aaminsanahay Gadabursi maalintuu xuduudihiisa xidho oo kuwa ilkaha qoran leh iyo maxay ahayday
Oo Isaaq Barbara ma u shaqeyn haddaa dagaal bilaabmo? Waa agteennani.
Of course.
Ma meel naga fog bay dekedooda ku leeyihin? Barbara may shaqaynaysaa?
Sheeko. Berbera ma shaqaynayso.
Sidayna isku mid baan ahaanaynaaye.
Inaadeer, Berbera ma shaqaynayso. By the way, markay aqoonsiga raadsanayso ay Berbera suuqa geyso, Saylac iyo Lughayaa la doonaya, because Berbera has no price. Waa eber Berbera marka compare lagu sameeyo Zaylac aan Lughaya, ma fahmaysaa?
Dilac iyo xaab iska daa, dagaal hadduu bilaabmo, dagaal SNM iyo inaka hadduu bilaabmo, Barbara ma boor caadi u shaqaynaya noqonaysaa markaa nabad ku shaqaynaya oo
Marka
War intaan war intaan
waxayba shaqaynaysaa imika
connectivity dagaal ka socdo.
War intaan dagaalka laysla gaadhin, eeg, aniga aniga Su-aashayda maydaan fahmin, walaal.
imikayba cirka iska haysaaye idhegeyso, imikayba cirka iska haysaaye.
Intaan dagaalka la gaadhin, adigu Gadabuursi baa tahay.
Ha.
Gadabuursi ganacsigiisa iyo waxaan ku idhi maacuuntiisa iyo dhaqaalihiisa, ilaha dhaqaalaha adduunka, eeg, Saylac maalintaa xidhantay, Jabuuti baa furantay. Ilaha dhaqaalaha wey wax walba. Ilihii dhaqaalahee Gadabuursi maanta waxay ku xidhan yihiin Berbera.
Dee way joogsanayaan kuwaasi, iyagii koogu dhow waa joogsanaya.
Dee markaa
Maxaa iminka ma baayacmishtar ba khasaari baad leedahay? Afarta baayacmishtar ee dabagalaha ka ah baayacmishtarada Isaaq maalmaha dagaalku ka socdaa khasaaraadba kaamaanada danaynaya maalmaha khasaarihiisa.
Diiriye Diiriye, dadka aad la hadlaysaa dad dad dhaqaalayahanaa maaha dee, waxaanaad ka hadlaysa fahmi kare.
Maya, raashinkan beerahani beeraha u baxa dhulkani.
Bal wuxuu ka hadlayaan daawiye.
Waaya, bal Gulufay dhamayso.
Masiimoodii bay nagu soo daayeen dhig waryaa, idhegeyso.
Ay Gulufay dhamayso.
Idhegeyso inaadeer Diiriyow.
Warar cadhale meelay geeday ku xoqotay ma weydi waa ka baxaa.
Goormaad iimaanka u dhacday? Ato Axmed ato kus goormuu iimaanka u kufay? War meeshan hadduu dagaal ka dhacay, do you know that waa gobolka keliya dagaal hadduu ka dhaco isagu isku filnaan karo, self sufficient ah, oo maxay ahayday biyihiisii iyo beerihiisii iyo kalluunkiisii iyo wixiisiiba isku wata weeyaan gobolkan Awdale. Marka waxaan aad sheegaysa inaad iraanu ma fahmin. Waxaan u arkaa uun u xaglin yaroo reerkan SNM loo xaglinayo, and that is fine. Aniguba waxaan ahay dadka xagjirka ah. Major tawliyada anu ma garanaya meel ay ka keeneen. Ismaaciil baa lala heshiinayay. Ismaaciil waxa weeyaan waa ninka Soomaali dabargooyey weeyaan. Ismaaciil waa ninka 4.5 ka loo dhiibay inta laga yidhi gogol nabadeed dhig, Soomaali dabargooyey, uu usoo dhiibay Meles Zenawi oo usoo dhiibay weeyaan 4.5 ka ee Soomaali dhabarka kaga taagan weeyaan, ma garatay? Intuu ka tegey reer abtigii Gadabursigu wayba dhaleene, Soomaali oo dhan buu dhabarka kaga taagan yahay. And the day ay realize garaynayaan, maalinta ay Soomaali ku kacayso ay realize garaynayso ma dheera, ma garatay? Maalinta ay ku kacayso Soomaalidu ay fahmayso inuu ninkani yahay ninka dabargooye iyo halka laga haysto iyo halka madaragtii laga xidhay, ma dheera. Haddaba alliance baad sheegteen.
Anu Gulufey, su'aal loo su'aal loojigaan ku weydiinayaa.
Inaadeer i dhegeyso, anigu alliance la'aan Ha.
Su'aal loojigaan ku weydiinayaa. Eeg, Ciise unba dagaalka inagu kalifay innage, oo dee Ciisaha unba dhulkeenna damcaya. Ciisihii dhulkeenna damcayna iminka iimaanku haku deeqa baa la yidhi, oo waa kameelaha dambal iyo wax iska warwareegaye, islaame iyo waxbuu dilay laleeyahay.
Waar ayshaca lagu celiyeyba, ayshaca lagu celiyeyba.
Way itaal Way itaal gabeen.
Waalan.
Marka dagaal maxay nagu kalifayay innaga iminka? Waa la iska raaxaysani, waa la iska guurguursani, waxaan ku wasiiro iyo waxbaa la
Diri waxa ku
Marka Marka i dhegeyso.
raadini. Dadku waxaasay iska dadku waxaasay iska jecel yihiin.
Marka inankaagii hadlaba waa la xidhi. Na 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 na, Diiriye, Diiriye, inaadeer xisbigii yaraay kaah baad ku jirtaaye i dhegeysa. Aniga suud oo orange ii soo xidhan mayside, anu suudhka yaree orangekeed xidhataan kaa saari. Khadka kusoo noqo, ha iswicine. Suudhka orangekeed xidhan tahay inaadeer ee kaa hanuura iyaan kaa bixin. Waryaa, meeshani way sii dumaysaa, way sii dumaysaa, iyadii baa qaawan, waxay taagan tahay habaa'an mansuuran.
Inaan ahay wax loojigaan ku weydiiyey inaad eeg arrin caamaan ka hadlaynaa.
No, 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 this is this has nothing to do.
Wax suul aan anigu xidhanahay iyo waxaas waa nothing inaad anu shakhsi baan ahay mo.
Dee waxa inaadeer Inaadeer suudkaad dee dhegeyso, xisbiga kah baad ku jirtaayo, waxaad ka fikiraysaa inaadeer the next coming 5 years baad ka fikiraysaa.
May, that's okay.
And that is really really sad inaadeer.
May eeg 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 anigu anigu aniga eeg, may taas aniga shakhsi ii tahay.
Wallahi that's fucking sad.
May, inaad eeg, aniga wax shakhsi ii ah masiirka Gadabuursi ma xukunto. Afkaar baynu ka hadlaynaa. Eeg, dadku waxay jecel yihiin baan ku idhi nabadda.
Afkaartaadu markay inaadeer hanyari wadato.
Eeg nabadda Eeg horta dhegeysade, eeg, waa afkaar. Dadku waxay jecel yihiin nabadda, inay iska raaxaystaan, inay shaqo iska helhelaan, mataqaanaa dhaqaalahoogu iska kordho, inay hawsha, eeg, nolol yaroo fiican iyo nabad bay dadku iska jecel yihiin baa ku idhi. Anigu iskama hadal, anigu ilaa hadda shaqsigayga kama hadal. Iyadoo ay sidaa tahay, dadka markii dagaalka Ciisa nagu kalifayey, Ciisihiina hadduu joojiyey, soo dadku arrimahooga kale iskama qabsanayaan waxa ku kalifayey muxuu yahay?
Maya. Maya, may, Diriyow, maya.
Na na na, guryaha la haysanaya inaadeer mad waalan sheeko.
Waar dagaalkan Ciisaha horteedba Eg eeg, dagaalkan Ciisaha horteedba, Diriyow, systemkan SNMta ulo boocaan iskugu tukubeynay dhan ay ka maxaa yeelay dhamacdii yareyd ee kicinaysay un baan raadinaynay, tiina Ciisay noqotay. Alxamdulilah, maanta hubka waan haysanaa. Maanta oon hubka haysano inaad rajaysid Inaa dulligii lagu soo noqdo, jaaniskii aan gaadaynayba inaa halkii lagu beerdgareeyo oo dulligii lagu soo noqdo. War systemkan mid baa kuu sheegi diriyo, systemkan heshiis waxaan ahaan kari lahayn hadday dad indheergarada ku jiraan iyaka oy arkaan waxa ay waayi karaan. Laakiin anu dadkan waxaan arkayaa in ay rajaynayaan tan iminka adigu had rajaynaysa inay u dhacdo, umana dhacayso wallaahi.
Anigu
Waayo.